Mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa doortay qaar ka mid a guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Wariyeena Xasan Yuusuf Cali ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa doortay qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa lagu doortay ilaa iyo shan guddoomiye iyo ku-xigeenadooda. Doorashada markii ay soo dhammaatay ayaa saxaafadda waxaa ugu warbixiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Farxiye Muumin Cali waxay heshay shan cod. Farxiye Xasan Axmedna waxay heshay toddoba cod. Waxaa ku guulaysatay Farxiye Xasan Axmed. Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi wuxuu helay shan cod. Xildhibaan Faaduma Faarax Ibraahimna 10 cod. Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi wuxuu helay shan cod. Xildhibaan Zakariye wuxuu helay hal cod. Xildhibaan Fawsiyo wuxuu helay hal cod. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 12. Waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Cosob.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada maanta la doortay ayaa warbaahinta qaranka u sharaxaya waxyaabaha u qorshaysan iyo sidii loo xoojin lahaa isla xisaabtan dhex mara guddiyada iyo hay-adaha kale ee ay ka dhexayso wada shaqaynta.
Doorashadii saaka waxay u dhacday si fiican oo si fiican ay usoo agaasimeen guddoonka doorashooyinka. Dadkii kasoo qayb galena si fiican bay uga soo qayb galeen. Waxaan ku guulaystay 10 cod ayaan helay, 12 codna waa joogeen. Marka doorashadu waxay u dhacday si naxli la'aan oo fiican.
Waxay ila tahay guddiga dib u heshiisiinta waxaa weeyaan waa guddi aan qaba inuu guddiyaalka hadda la sameynayo 14-ka guddiga ugu adag yahay. Soomaali meel horta ay ku heshiisay inay dagaasho ma leh, meel ay ku heshiisay inay dagaalka iska daysana ma leh, wayna dagaalaysaa moogta. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu habboon oo dadka Soomaalida ay isku fahmi karaan oo darisayn fiican loo samayn karo oo isfaham loo samayn karo oo qof iyo koox loo samayn karo oo koox iyo koox loo samayn karo oo koox iyo degmo loo samayn karo oo degmo iyo degmo loo samayn karo, degmo iyo gobol loo samayn karo, gobol iyo maamul loo samayn karo, maamul iyo dowlad dhexe loo samayn karo. Shaqo weyn waaye moogta.
Waxaa mar labaad mas-uuliyaddii iyo guddoominnimadii xildhibaanadii guddiga ay ii doorteen in anigoo Cabdiqaadir Cosoble aan ahaado guddoomiyihii guddiga. Waxaa ku-xigeen loo doortay gabadha la yidhahdo Sacdiyo Yaasiin. Waxaa kaloo xoogeen loo doortay Xildhibaan Biixi. Saddexdeenaas inaan noqono howlwadeenadii guddiga shaqadii oo horkaci lahaa. Dabcan, sidaa ogtihiin, baarlamaanka waxa uu joogaa fatradii ugu horreysay. Hadda guddiyada la wada suubiyey, shaqo culus ayaa baarlamaankan u taallo.
Guddigan markii horeba guddoomiyahan ka ah 4-tii sano lasoo dhaafay. Haddana waxaan rajaynaa guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka iyo amniga waaye inaan si fiican aga shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo la kaashanaayo xubnaha guddiga igala mid ah.
13-ka bishan ayay ahayd markii mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay iska dhex doorteen ilaa iyo saddex guddoomiye oo ah guddoomiyaasha guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo loo doortay inay qabtaan xilalka guddiyada kheyraadka dabiiciga, xuquuqul insaanka iyo guddiga beeraha. Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.